Annaga caqabad badan ayaana haysato.
Halkan waa waddada xiriirisa magaalada Baraawe iyo sidoo kale eelaboorka Baraawe, waxayna isu jiraan masaafo ahaan 7 kilomitir. Waxayna u muuqataa waddada mid sii go'ayso oo halis ku ah gawaarida waddadani isticmaalaan. Waddadani keliya ma xiriiriso Baraawe iyo eelaboorka, waxay sidoo kale xiriirisaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Baraawe oo isu jira 220 kilomitir, waxaana halis ku ah gawaarida waddadani isticmaalaan. Waxaad sidoo kale arkaysaa markaad halkan ku sugan tahay bohollo aad u waaweyn ah oo mararka qaar ay ka dhacaan shilal gaari. Waddadan ayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo iminka ah mid burbursan, mana helin wax dayactir ah tan iyo intii ay burburtay dowladdii hore ee Soomaaliya. Telefishinka caalamiga ah ee Universal ayaa booqday waddada sii go'ayso oo ay dhibaatada ku qabaan darawallada gaadiidleyda Baraawe, waana waddada keliya ay isticmaalaan gawaarida soo gasho kana baxdo magaalada. Gaadiidleyda ka dhex shaqaysa gudaha magaalada, gaar ahaan waddada xiriirisa eelaboorka iyo magaalada, ayaa codsaday in loo dhiso waddada halbowlaha u ah magaalada.
Waa ujeediin meeshaan taagana waa dalcad, laamigana waa jajabsan yahay, wax noo dhisaa noo waaye. Waxaana jeclahay laamiga in nolol dhiso, haddii kale waxaan suganahay meel halisaan taaganahay oo khatar ah. Marka waxaan jeclaan doonaa ummadda Soomaaliyeed caalamka meel ay joogaan in waddada ay noo dhisaan.
Waxaan oo ka codsan lahayn waddadan burbursan oo waddada Baraawe xiriirso Muqdisho ilaa Baraawe in loo dhisaa rabnaa. Waxaa ka mid ah taksiyaasha aga shaqeeya degmada Baraawe, dhalinyarta ayaa ka mid anahay. Waxaan ka codsan lahayn waddadan oo saan burbursan, waddo kale oo lasoo maray hadda oo degmada ma jirto. Waxaan ka codsanay in waddada noo dhiso, dhibaa ku qabnaa.
Magaalada Baraawe oo Muqdisho u jirto 220 kilomitir ayaa ah waddadani midda keliya ay isticmaalaan gawaarida xamuulka iyo kuwa tagsiga. Haddii ay go'do waddadani, Baraawe waxay galaysaa go'doon. Eelaboorka magaalada Baraawe ayaana mararka qaar shaqaynin marka ay roobabka da'aan.
Aeroboorka wax yar roob xagaa yar haddii uu ku da'o, biyaa fadhiisanayaan, diyaaradaha meel ay ka degayaan ma laha. Meesha waxaa la rabi laami la saaro, yacni la istaxgeliyo. Qofka hadlaayo ma arkaysid. Hadda aniga hadda hadlooyo, dadka qaarkood hadday arkaan way dhibsanayaan. Aniga dhib ma diidayo. Rasuulku muxuu yidhi? Qul sidqan walow kaana muran. Runta sheeg, qaraar ha ahaadee, sibir oo kale ha ku ahaadee hataa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Baraawe ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu u dhiso waddada xiriiriso Baraawe iyo eelaboorka.
Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad, mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa magaalada Baraawe horta marka waa timid, marka kow waa aragtay xaaladda sideed ahayd. Hadda intaad adiga maqneed 5tan sano magaalada waa sii bilaaratay. Magaala bilaarashada maxay tari? Laakiin laami wax la yidhaahdo ma hayno, waddanba wax la marayo ma jiro. Baabuurta aad u jeediid markay Xamarka soo baxaan, inta marka adiga nasiibso ama gadoomayaan ama toosay wixii alaab wadaan ay keenayaan.
Caqabad badan ayaana haysato wadadan burbursan, aad iyo aad u burbursan. Intaan soo barbaaray ama intaan yaraa in la eg waxaa arki jiray aad iyo aad u burbursan, dad shacab ku dhammaanayo, gawaari walba meeshaan ku wada dhacayso, aan waxqabad aanan lahayn. Qof walba mar walba intuu imaado u fiiriyaa, wuu ka daneystaa. Annaga wax noloma qabto. Wadadayna aad iyo aad u burbursan tahay. Gawaarida sida qudaartoo kale, caanihii, xoolihii, raashinkii, waxoo dhan meeshay noo soo mari lahayd waa haddii annagii waddadii noola samayn waayo ama go'doon inaa galno waa macquul. Waddadii haddii maanta tan hadda saan waa, haddii sidaan ay kasii darto way burburaysaa, waddadiina way xirmaysaa.
Baraawe waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo ku dhow 7 sano ilaa iyo 8 sano ayaa waxaa loo magacaabay caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaad daawato guud ahaan magaalada.
Uma muuqato caasimad sida caasimadaha dowlad goboleedyada oo kale. Ismaan Awis Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baraawe.